Boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay banaanbax ka dhigeen banaanka hore ee safaaradda Uganda ay ku leedahay magaaladaasi. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qornaayeen ereyo ka dhan ah ciidamada AMISOM ayaa waxay banaanbaxooda ugu soo horjeedeen dilkii ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay ka geysteen degmada Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose horaantii bishii 8aad ee sanadkani 2021. Waa kuwaan qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay.
Meel kasta oon joogno waxaa weeyaan qolo kasta meel ayaa bahalkii maxaa la yidhaha waxaa ku cuni doona dad xunka ama shimbiraha Yugandiyanka iyo dadka lamidka ama Kenyaanka oo kale. Waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed xushmeeyaan.
Ilaahay hadduu yidhaaho xaqoodii aan u taagannahay dadkaas masaakiinta ee ahalkeen eh, aniga walaalkay iyo wiil adeeraha ku jiraan. Marka inta kalena waa Soomaali, waa ahlaan wada nahay. Xanuunka waana wada taabtay, Soomaaliya u taabtay. Hawshaan meel dheeraa laga soo bilaabay, wixii dhiman in la dhammaystira u baahannahay.
Xaqoodii aannu taagannahay dadkaas innocent-iga ah ama dembilaawayaasha ah ee guryahoodii iyo beerahoodii lagu dhammeeyey inay helaan caddaalad.
Dadka markay dileen haddana way aruuriyeen si ay u qariyaan raadkooda. Waxay ku xidheen bambo si ay u baabbi'iyaan dadkaasaana loo garan. Laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka badbaadeen madaxyadii iyo wixii la helay. Waxaan u taagannahay dadkaas inay xaqooda helaan, xuquuqdooda helaan, Ugandheeska dalka nooga baxaan, AMISOM dalka nooga baxdo, ciidamada ajnabiga oo dhan dalka ka baxaan.
Dowladda Soomaaliyeedna kuma qanacsanin waxa ay noo qabatay, maba ku qanacsanin annaga sida haddaan Soomaali nahay. Dhibka meeshaas ka dhacay maayaan u nimid maanta aan una madaharaadaynaa. Dadkii naga dhinta Allaha u naxariisto, si ay cadaalad u helaanaan maanta meeshaan u taaganaha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.